Halkani waa Nairobi oo ah caasimadda dalka Kenya. In dhowaanaba waxay majaladaha kala duwan ee ka soo baxa dalkani Kenya ay qorayeen sheekooyin cajiib ah oo la xiriira in dumarka Kenyaanka ah ee ku nool caasimadda Nairobi la sheegay in ay xadayaan shahwada ragga. Majalada The Standard ee kasoo baxda dalka Kenya ayaa boggeeda sheekooyinka ku daabacday in ilaa iyo saddex haween Kenyaan ah lasoo taagay maxkamad, iyaga oo lala xiriirinayay in ay xadeen manida rag ay u arkayeen in ay leeyihiin hidde-sido aada u qurux badan. Haweenkaasi la xiray ayaa sidoo kale lagu soo eedeeyey in ay abaabulayaan in ay samaystaan urur xoog leh oo dhacaya minada ragga. Sidoo kale, mid ka mid ah ciidanka booliska dalka Kenya oo la hadlay majalada The Standard ayaa sheegay in dumarkaasi ay ragga afduubanayaan, islamarkaasna ay ragga ku qasbayaan in ay galmo la sameeyaan, kadibna waxa ay si kadis ah ku dilaacinayaan kondhomka uu ku isticmaalayay shaqsiga ay la sameynayeen galmada haweenkaasi, ayuu yidhi. Dhanka kale, dumarka xada manida ragga ayaa ah kuwa mararka qaar si qaldan u isticmaala, iyagoo la sheegay in ay qaarkood ay si qarsoodi ah u gadaan manida ragga ay xadeen. Dhanka kale, nin reer Nairobi ah oo magaciisa lagu soo koobay Mr Okinda ayaa sheegay in gabar saaxiib la ah walaashiis ay kusoo booqatay magaalada Kakamega, isagoo sidoo kale sheegay in si farsamaysan ay cabitaan gabadhaasi inta wax ugu dartay ee la sameysay galmo, iyadoo sidoo kalena ka qaadatay minadiisa. Ninkaasi ayaa hadalkiisa ku daray inuu ka walwalsan yahay manidiisa laga xaday, isagoona sheegay in hadhow ubadka ay isku DNA-ga ay noqon doonaan mustaqbalka marka uu weynaado, hadduu qalad sameeyo isaga lasoo raadin doono. Ugu dambeyntii, Nairobi keliya maaha halka ay ku nool yihiin dumarka xada manida ragga, balse waxaa jirta in Afrikada kale sida Zimbabwe ay iyagana ku nool yihiin koox dumar ah oo xada kana ganacsada manida ragga. Cabdiraxmaan Atore, 5 TV, Nairobi.